Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay qaadeen in ka badan 40 weerar oo ka dhacay marinka Gaza 24kii saac ee la soo dhaafay. War qoraal ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayaa ku sheegtay in weeraradan ay la beegsadeen kaabayaasha militari ee Xamaas, iyagoo u adeegsaday gantaalada riddada dheer. Kooxda Xamaas ayaana weli ka hadlin hadalka ciidamada Israa'iil. Habeennimadii Talaadada, toddoba Falastiini oo ay ku jiraan afar carruur ah ayaa lagu dilay duqeyn cirka oo Israa'iil ku qaaday guri ay degan yihiin qoyska Abu Hanuud oo ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee fadhigeedu yahay Gaza ayaa bayaan ay soo saartay Talaadadii ku sheegtay in toddoba ka tirsan booliiska iyo dad kale oo waddada marayay ay ku dhinteen weerar cirka oo Israa'iil ku qaaday baabuur booliis ah oo marayay marinka Gaza. Ee la soo wariyay goor dambe oo Talaado ah, duqeyn cirka oo Israa'iil ku qaaday xerada qaxootiga ee Al-Maghazi ee bartamaha marinka Gaza ayaa waxaa ku dhintay 11 qof oo rayid ah oo u badan carruur. Israa'iil ayaa weerar militari ba'an ku qaaday marinka Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Weerar ka dhacay xuduudda oo ay hogaaminayaan kooxda Xamaas ayaa lagu dilay 1200 oo Israa'iiliyiin ah. In ka badan 33,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur ayaa tan iyo markaas lagu dilay Gaza. In ka badan 76,500 oo kalena waa lagu dhaawacay, iyadoo ay jirto burbur ballaaran iyo cunto yari ba'an. Dagaalka Israa'iil ayaa 85% dadka Gaza ku riixday barakac gudaha ah, iyadoo ay curyaamisay xannibaadda inta badan cuntada, biyaha nadiifka ah iyo daawooyinka, halka 60% kaabayaasha deegaanka la dhaawacay ama la burburiyey, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.